Ilahay wuxuu keenay caa'ilan fa aghnaa la yidhi. Nabigu weligii zaka kuma waajibin calayhi salaatu wasalaam. Zakaatu maal Nabi Maxamed weligii kuma waajibin. 40 adhi ah, 30 lo'a, 5 haladoo geela, xoolaha yarkaa nabigu weli zaka kuma waajibin. Nin deeqsi ah oo aad u gacan furaa baa lay weligaa zaka ma kugu waajibtay? Wuxuu yidhi: mala'tu yadii min addunya miraaran famaa tamica alcawaadilu fi iqtisaadi walaa wajabat calaya zakaatu maalin wahal tajibu zakaatu cala aljawaadi buuri. Innagu hadda wadaadoo qamiiskan un u bogay iisii badi lagu dhaho, wuxuu midgaan weeye ad dhihi, nin xunaa khariban weeye, wadaadkaad caayaba wax ku weydiista, dhaqan xumadiisa ma aragtid. War wax kale miyaad weydi lacag isii maadhahde meelahana yaaleen maad soo gadatid, hunguri xumida saad ku boodi dhuuntaad ka geli. Nin samayn kara wuxuu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Midgaannimadu dhaqan xumaan ka wadaa, nasab kama wado. Baryahan damoogta waa laysku dhagahayaaye. Midgaannimo anoo haddaan sheego waxaan ka wadaa hee dhaqan xuma, sidaasayna Soomaali u taqaanaa. Hebel wuu dhaqan xun yahay baa laga wadaa. Xisaabahan kale dad muslimiin aad ku dulmaysaan waa wax shaydaan iyo ibliis idiin yeedhiyey wey. Nabiyullaahi Maxamed haddii Ibraahim sidaa sameeyey, wiilkiisii Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Anas muxuu yidhi? Kaana sala allah alay slam axsana annaas. Anas ibnu Maalik oo khawaastiisii nabiga xogtiisa hoose haysay ahaa ee u khidman jiray, u adeegi jiray baa wuxuu ku leeyahay nabigu wuxuu ah axsana annaas, aadame ka u wanaagsan buu ahaa. Waa hadal dhammaystiran dhan walba, siduu Ilaahay u khalqay, dabcigoo Rabbi geliyey, gobonnimadiisa, deeqdiisa, wax la arkay maa. Nabi Maxamed axad lamida lama sheegin, taariikhdu ma sheegin, mana iman doonto, mana sheegi doonto. Wa ajwad annaasi wa ashjac annaas buu ihi, dadka u wanaagsan buu ahaa, aadama axadka u deeq badan buu ahaa, noole midka u geesisan buu ahaa. Anas baa odhanaya. Xadiidka Ibni Cabbaasna waad garanaysaan fi saxiixi, nabigu wuxuu ahaa ajwad annaasi wa ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Nabigu wuxuu ahaa dadka midka u deeq badan, u deeqsisan, u gacan furan, u gobsan baa. Wuxuuna u deeq badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, xagga waxbixintana ugu badin jiray bisha Ramadaan gudaheeda. Bisha hadda aad joogtaan ee gebagabada ah ee maalinkadii 16aad maanta aad taagantihiin, maxaa idiin dhiman? 13 beri inta la hubo, wixii kalena muran baa ku jira dii ninkii Ilaahay ku simaba. Bisha Ramadaan buu nabiga ugu deeq badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: fala rasuulullah sal ly slam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Nabi Maxamed wuxuu ka deeq badnaa deeqdii iyo wanaaggii iyo waxbixintana oga degdeg badnaa dabayl duulaysoo la diray. Idan gobannimo, geesinimo, deeqsinimo, iyadoo loo degdego deeqda nabiga Ilaahay ku manaystay. Markii la weydiiyey maa su'ila rasul sal ly slam can shayin qatu faqaala laa, nabigu weligii wax lama weydiinin uu heli karo ama uu awoodi karo oo maya yidhaahdo. Wixii la weydiiyo waa ka bini aadan hawshaas ma xamili karo. Kaana sal ly slam laa yudakhiru shay-an ligadin, berri wuxuu ma kaydsan jirin nabigu, akoon ma lahayn, bakaar u dugan ma jirin, wuxuu helo miiskaasuu saari jiray, qaybiya intuu yaallo ayuu nabiga dhib iyo culays iyo kodol ku hayn jiray. Waa inagii shalay soo maraynay ninkii Abulqaasim Aljunayd ayaa wuxuu dhaqan ka dhigtay wax walboo la weydiiyo heli karo inuu bixiyo. Markaasaa lagu yidhi: sidan maad badashid? Wuxuu yidhi: atakhallaqu biakhlaaqi rasuulillaahi sala allah alay wasalam, waxaan ka dhaqan dhiganaya oo isku dayayaa sidii suubanaha inaan yeelo, wax walboon heli kara aan bixiyo haddii la weydiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa xeedho alkharaa la yidhaahdo, intay la eg tahay afar nin baa qaadi jirta, hal nin iyo laba nin ma loodin karaan, ma hinjin karaan, koroo ma qaadi karaan. Idinku markaad martiqaadka iyo weliimooyinka waaweyn iyo aroosyaha leedihiin baa digsiga waaweyn oo markay u culisi maxaad yaa soo qaada? Hal ninoo shaqaalaha la soo kaxa, hal ninoo shaqaalaha. Xeedhada Nebi Maxamed uu ragga wax ku siiyo Algharaa baa la odhan jiray. Afar nin baa hinjin jirtay, laba iyo saddex ma qaadi karaan. Yaxmiluha arbacatu rijaal. Xedhada yaa gelaya? Rag baa gelaya, marti baa gelaysa, mudanaa gelaya, masaakiin baa gelay, fuqaro, hilib iyo xool yaa looga buuxinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam deeqdiisii waxaasoo Ilaahay xoolo siiyey oo Rabbigay ku manaysto, Qur-aanka lagu sheegay in hani laga dhigay. Ilahay wuxuu keenay caa'ilan fa aghnaa la yidhi. Nabigu weligii zaka kuma waajibin calayhi salaatu wasalaam. Zakaatu maal Nabi Maxamed weligii kuma waajibin. 40 adhi ah, 30 lo'a, 5 halaadoo geela, xoolaha yarkaa nabigu weli zaka kuma waajibin. Nin deeqsi ahaa oo aad u gacan furaa baa lay, weligaa zaka ma kugu waajibtay? Wuxuu yidhi: mala'tu yadii min addunya miraaran famaa tamica alcawaadilu fi iqtisaadi walaa wajabat calaya zakaatu maalin wahal tajibu zakaatu cala aljawaadi buuhi. In badan baan adduunyo gacantayda ka buuxshay buu yidhi. Dadkii canaanan haye ee war xoolaha yarayso, war tashiilo dhihi jirayna waa iga samreen buu inaan wax tashiilo. Famaa tamica alcawaadilu jamcu caadilin, ninka ku canaanhaya ku dhaleecaynaya weeye, war waxan tartiib, war fi iqtisaadi inaan wax tartiibiyo way ka samreen buuri kuwaas. Walaa wajabat calaya zakaatu maalin wahal tajibu zakaatu cala aljawaadi buuri. Weligiina zakaatu maal iguma waajibin, geel iyo lo iyo adh iyo dahab iyo fidal zaka kama bixin. Maxaa yeelay zaka ma waxay ku waajibtaa inaan bakhaylka bay ku waajibta, bakhayl bay ku waajibta zako. Nin deeqsi oo intaa isgoynaya zaka kumaba waajibtaba. Maxaa yeelay zaka waxay u baahan tahay 12 bilood inay u soo wareegto. Miyaaban ku simhayaa buuri. Gacantayda wixii soo galaba masaakiin iyo ahal iyo culummo iyo awliya Ilaahay baa iskale iyo fuqaro. Walaa wajabat calaya zakaatu maalin wahal tajibu zakaatu cala aljawaadi. Ibnu Hubayra wasiir buu ahaa, dowlad dhan oo taqaanona Cabaasiye la yidhaahdo oo adduun dhan ka talinaysay ayuu wasiirkeeda u qiimo badan ahaa. Weligii zaka kuma waajibin. Salaaxudiin Al-Ayuubi, suldaankii qiimaha badnaa ee gaala kala gaabiyey, adduunna mulkiyey, lam tajib calayhi zakaatu qat. Hal maalin hanti Masar nuskeed la eg buu bixiyey. Wadaaddo u yimid oo masaakiina iska dhibanaa, dhul Nairobi ka weyn buu siiyey oo qorooyin dhan ah oo asagu uu lahaa. Ibnu Shadaad Alqaadi Shaafici, saaxiibu daliil axkaam, ayaa ka sheekeeyey oo saaxiibkiisi khaaska ahaa xadaran wa safaran lam tajib calayhi zakaatun walam ara milahu fi ljuudi walkaram buuhi. Bahashan aad leedihiin xoogo akoomaha maxaa kuu yaalla, xisaabta halkay maraysaa, waa lagu soo kala tegey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sayid alambiyaai waalmursaliin, afdalu khalqi illaahi cala alidlaaqi cala alraajix min aqwaal ahli cilm, ayaan weligii zakaatu maal ku waajibin. Idinkana xoogow yar markaad heshaan baa naftu idinka baxaysa. Akoonka waxa ku yaalla markuu hoos u dhaco waad qalbi wadna fog baa ku dili, stress baa kugu dhici, hurdala'aan baa imani, kan inaad ku seexataad raadini, culaysaa soo kordhahaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo fadhiya masaajidkiisii qiimaha badnaa yay gabadh muslimadoo ansaariyada macawis bay muddo tolayso diyaarinayso, qurux badan, si fiican ay u toshay, xanafta ay ka ilaalisay, susuubiya ay ka dhigtay sibsib, nabiga ugu talagashay. Macawista markay dhammaysayba intay soo hagaajisay bay nabiga u keentay. Nabigoo u baahan bay la kulantay, markaasuu qaato inuu duceeyey gabadhii. Nabigu meel fogba ma tegin, intuu guriga galay buu macawistii nabigu iska soo bedelay, tii uu haystay dhammaadka ay tii cusbayd buu soo xidhay. Saxaabi saxaabada fadhida ka mid ah ayaa, nabi Allow, macawistan aan rabaa, baashan laguu soo qooriyey adoo baahan oo u baahan kugu soo hagaagtay, si fiican aad u gudoontay baan rabaa anugu inaan kaa guddoomo, ayadaan u baahanahay. Nabi wuxuu yidhi, haye, waa ku siin hayaa. Guriguu ku laabtay, tiisi hunkayd buu nabigu soo xidhay, tiibuu u soo laabay, wadaadkii buu siiyey. Saxaabada intaas kaga go'een, mana hadli karo, nabigaa fadhiya, lama hadli karo. Markuu nabigu tegey yaa ninkii la iskugu tegey.
Kufaruurisay maxaa kuu geeyaa la yidhi nabiga hawshiisa balaaya kugu dhacday. Waad ogtahay nabigu wax la weydiiyey inuusan diidayn, inuun maya aqoonin, say kaa noqotay. Nabigu gankiisa wax taabtay maxaa kuu geeyey? Hunguri xumida. Wadaadkii baa la caydhsaday, intii dameer dameer caydhsadaa la caydhsaday. Wuxuu nimayo saas ma aha. Hee, wuxuu ihi macawistan inii rajawtu barakata xiina labisaha rasul lah sal slam. Macawistan barakadeeda nabigaan ka barakeey inay jidhkiisa taabatay markaan hubsaday ayaa nabiga weydiisto, waxaan rabaa in laygu kafno buuri oon kafan ka dhigto. Nabiguna macawis waayi mahaye, iga tartiibiya buuri, waa helahayaaye. Sidii bay noqotay, wadaadkii waa dhintay, ayada baa lagu kafnay. Saxaabiga niyo wanaagsan buu nabiga ku weydiistay, nabigu waa dareemay baa laga yaabaa. Innagu hadda wadaadoo qamiiskan u bogay iisiiba dii lagu dhaho, wuxuu midgaan weeye ad dhihi, nin xunaa khariban weeye. Wadaadkaad caayaba wax ku weydiista, dhaqan xumadiisa ma aragtid. War wax kale miyaad weydi lacag isii maadhahde meelahana yaalaan maad soo gadatid. Hunguri xumida saad ku boodi, dhuuntaad ka geli. Nin samayn kara wuxuu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Midgaannimadu dhaqan xumaan ka wadaa, nasab kama wado. Baryahan damogta waa laysku dhagahayaaye. Midgaannimo anoo haddaan sheego waxaan ka wadaa hee dhaqan xuma, sidaasayna Soomaali u taqaanaa. Hebel wuu dhaqan xun yahay baa laga wadaa. Xisaabahan kale dad muslimiin aad ku dulmaysaan waa wax shaydaan iyo ibliis idiin yeedhiyey wey. Ninkii dhaqan xun ee liita ayay Carabna u taqaanaa midgaan, Soomaalina u taqaanaa. Dadkan kale waa dad idinkoo kale walaalihiina. Nin walba ninkii diinta ku xumaadaa midgaana, ninka ku samaadana waa gob. Qadiyaddaa marka nabigu caan buu ku ahaa.